Macalin warlay, ma lagu warramay? Macalin warlay, wari Oromo, ma lagu warramay, adeer? Armaye dee maanta dee warkii fiican baa haysaba u malaynaya. Haddaad sidaa u qaylisay dee kolley waxba aragtay dee wixii dadkii u sheeg dee warkii hala maqlay dee warkiiba ugu gaajo badan dee wixii la maqlay. Carruurna wartan haya waxa weeyaan Generaal Dalaalo tiratoobtii ugu dambeeyey tada dhawacay magaalada Muqdisho, isla martaana sheeday inay reer Tahawiye udu badan yahay Soomaalida. Farmaajo iyo coladiisuna laandaab yihiine Muqdisho lada eryaya buuriye, lada saaraya dee hoowiyaa hogaaminaya buuri. Annadaa ta badan buuri, afar jeer baan tu soo labalaamanaa haystada tadaan meesha buuri. Generaal Dalaal tu dhawaacay dee. Arday generaalkii dee warqadda akhristay dee waxaan u malaynaya waa tii agabararkii dee berigii dee UNT dadkii qaxootiga raashinka loo qaybinaya dee lagu diiwaan geliyey dee. Markaasna dee Farmaajo iyo qoladiisa dee ma joogin dee, waa tii meesha 91kii dee iskaga yaacay dee. Yaa huba dee warqadda akhrisay dee? Haddii kalena dee iminka ha isdiiwaan geliya dee, iyagana qaxoontiga has qarade ma digirtii dee ha qaata dee. Faroole ma ka xanaaqin markaa miya? Isaga ma hadlin miya dee? Intuu shir qabtay dee geedka timirka ah telefoonkiisa ma qaadan miya? Faroole wuxuu tu mas'uulsay isaduna uu ta hadlay aad udu nuuxnuuxsaday. Distoorta ayaan anudu ilaalinaya buu yidhi. Haddii laydu celin waayo senatoor mar labaad inaan u fadhiisto aqalta sarena, waxaan deeta timirtaa baan fadhiisanaya buur, aan cidina idu haysanoon miis yar baan dhidanaya buu yidhi. Afar inanoo tababaranoo qof allaale iyo coftii raxanee doonayo inuu madaxweyne ugu tartamana imtixaan tada caadaya distoorta. Ardee kolley waxba ugu qoran dee isaga ku qortay ku ilaashanaya dee distoorki. Anigana dee warkii ku haya dee Etoobiya dee Abiy Ahmed dee waa hanaaqay dee warkii Generaal Galaalkii markii maqlay dee waa hanaaqay. Waxaa yidhi ninkaas sidaa u hadlaya dee haddii Etoobiya yimaado dee Oromadiina Tigreegiba ka badan ba oran doona dee, markaasna dee dadkii waa isku ki'i doona dee, muran baa ka dhalinayaba, ninkaas ma soo geli kara dee Etoobiya dee. Haddii lagu arka dee kastamka iyo meelahaas dee ha lagu qabta baa yidhi dee qabaleega ugu horreeya dee ninkaas sawirkiisaba la dhigay dee Etoobiya dee. Haddii yimaado dee muran baa dhalinaya dee Etoobiya, Oromadiiba ugu badan ma haddii been sheego waa khatar weeye. Carannadu waxaanu tu haynaa gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tu dhawaacay inuu ummaddiisa iyo dadka taageerayaasha ah lacagta doonaya, isla markaana ista daynaya lacadahan ajnabida iyo balaayo jinida iyo Imaaraata iyo Tiiniya iyo waxan iyo badahan iyo umuurahan istada baxaya de. Dee iminka dee marka leeg maxaa loogu soo waayo de Soomaalidii siyaasaddii dee mataqaanade qabiil iyo balaayo iska maqasha dee federaalkii moodaysa de annaga Etoobiya nagu dayanaysa dee qoomiyadii Amhaare iyo Oromoya dee loogu talagalay federaal dee idinka dee dadkii yar weeya looguma talagelin dee. Iminka dimuquraadiyadii dee iminka Cabdiraxmaan dee inaa u saartay leeg weeyaan dee. Haddii yiri dadkayga lacag ka qaadanaya gaaladii waa iska daynaya waheedii dee xaaraan weeye dee wahooda ha iska daaye dee waan ku raadsanay. Ar Axmed Madoobe hadlaynayo. Axmed Madoobena wuxuu yidhi anigu dowladda ayaa rasaas iyo waxbuu ta hadlay oo odadaasna dee way lacday baan tiri, ceel baa lacayo, isaduna wuu istashifay dee rasaastii ta iibinayey dowladahan meladan Al-Shabaabta ayuu dee istu qarxiyo. Wuxuu yidhi dowladdaa ta iibisa buro dee meeshana rasaasba ladama hadlaynin, wax lada hadlayay 2025ta iyo sidii looda bixi lahaa arrimaha tumeeldaartaa iyo umuurahan iyo distoortan istu madax maran iyo cof iyo cod iyo waxaase lada hadlayay. Odadina wuxuu mar uu istala dhawacay rasaasta BTM ta 24 saacadood baa loodu teenaa coladan Al-Shabaabta. Militarideedu 10 sanay dadaalamayeen, cof xudho ay dileenna lama arag, tuulo yarna ma cabsadaan, waanu dadaalamaynay, rasaastana waa loo teenay colada tale. Dee yaa u teenaya baa layidhi. Martaa odaydii toleysadunbaa u teenaya haltaana dee istuu cadeeyey odadaasoo way cuntay dee. Xalana oday yaroo dar weyn baa ta daba hadlay oo wuxuu yidhi dee tiiniiba dee nadu sii waday uu nala hadlay oo dee annadii baa fahmi weynay buu yidhi. Arriminka waxa inta iska daysidniyo warkii Xasan Sheikh dee maxaa u sheegi weyday de? Xasan Sheikh hadlay dee Sooliyo Sanaagtii dee yidhi aniga dee maamul waa u samaynaya de Sooliyo Sanaagna taasi maamul ma u samaynaye cod buu tu doonayniyo. Waxaan waxa weeyaan doorashada lagu dilaya waa taambeyn. Wuxuu yidhi waan siinayaa buu yidhi Sooliyo Sanaag maamul baan u samaynaya buu yidhi nintaasi oo dabadeedna hadaltaasi dee baraha bulshada muran buu ta dheli. Arwaan maqlay dee niyow ninkii dee Faysal ba dee wuxuu ka hadlay dee Faysal ba dee ka daba hadlay dee od yaroo Faysal dee uu WhatsAppkii ku tuuray dee gruubkiina dee kii Xasankii dee shaarici waa ku tuurtay dee. Har Xasankiina dee ma heshoonaysa dee odaygii waa kashiftay dee. Dee Soomaalidiina dee kulli dee wixii dee dowladiya ma garanaysa dee qabiilkii iyo federaalkiiba iskaga dee waa iskaga kiin laagmay dee. Annaga dee waxaan federaalkii waa garanaysa dee annaga dad badan waa tahay kala qolo dee weyaan afkiis ma af garanaysa dee federaalkiiba dee ku kala nabad gasha dee. Idinka wixii dee qabiil qabiil iyo balaaye oo wixii waa isdhex wada dee ma garanaysid dee idinka iska daaya.